Kulanka ugu xiisaha badan Premier League toddobaadkan ayaa dhexmari doona kooxaha Man United iyo weliba Liverpool. Daawade, page-ka haddaadan horey follow u ahayn, follow dheh, like saar, siina share garee muuqaalka. Kulanka ugu xiisaha badan Premier League toddobaadkan ayaa dhexmari doona kooxaha kale ah Man United iyo weliba Liverpool. Kulankan ay labada kooxood u soo galaan sidii ay u badin lahaayeen. Kulanka Man United iyo weliba Liverpool waqtiga la dheelayay waa 11:30, garoonka lagu dheelayse waa Old Trafford. Xaqiiqooyinka runtaa waxay yihiin Manchester United ayaa badisay keliya hal kulan 11kii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka ay la ciyaartay Liverpool, afar barbara ah iyo lix guuldaro ah. Inkastoo uu ahaa kulankan oo kale xilli ciyaareedkii, waxay laba kulan oo xidhiidha kaga badin kareen Liverpool markii ugu horreysay tan iyo weliba Sebtembar 2015kii. Guusha Red Devils ee ay ka gaartay quarterfinalka FA Cup-ka ee Liverpool ay ahayd guushoodii shanaad ee 20kii kulan ay la ciyaareen kooxda Jurgen Klopp ee Liverpool, sideed barbara ah iyo weliba toddoba guuldaro ah. Liverpool ayaa heshay 34 shuud markii uu kooxaha ay ka kala baxeen barbaro 0-0 ah bishii December, waana kulanka keliya ay ku guuldareysteen inay gool dhaliyeen xilli ciyaareedkan. Keliya kulamada u dhexeeya Everton iyo weliba Liverpool, 23 ayaa kaarka cas la arkay Premier League in ka badan 18kii kulan ee Liverpool iyo weliba Manchester United. Daawade, halkan kaga bogo warbixino la xiriira ciyaaraha.